Su-aal baan id weydiinayaa: reer Falastiin kaalmadan kaalmeyneyni ma qadiyad Islaam ayay ahayd oo Rabbi subxana wa tacala miyaan ugu dhowaanaynay, mase waxaan sugayna oo keliya inayna ammaanaan?
Ereyada qaar ee Falastiiniyiinta ay ku hadleen waxaa ka mid ah dad madow kow inaan nahay, laba dad gaajaysan inaan nahay.
U share gareeya videogan dadka mudaaharaadka usoo baxay shalay doraadolo calawanleynayo. Waxaad tiraahdaa reer Falastiin codkiina wuu gaaray, wayna inii soo jawaabeen direct, soot iyo suura waa lagu soo jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qabo. Muuqaalkan wadina ku daawan doontaan 300 kusaa u gaarno. Subscribe, share, sidoo kale muuqaalkana garay. Qaybta commentigane wax aan ahayn "Free Falastiin" aan kusoo qorin. Okay, maadaama shalay iyo maanta aan mashquulsanaa, waxaan doonayaa markii ugu horreysay inaan ka hadlo muranka dagaalka social media ku dhex marayo dad Falastiiniyiin ah iyo dad Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa hal iyo laba fikirkii inaan ka dhiibto dagaalkaasi, kadib markii dagaalkan uu qarxay markuu Trump uu dhahay dadka Falastiiniyiinta Qasa ka raraya, waxaan geenayaa Soomaaliya, dhankaas iyo Puntland aan geenayaa. Haddaba kuwa Falastiiniyiina marka aan badnayn, labada qofa, waxay dhaheen Soomaaliya waa wadan gaajo ah. Markaas baa kuwa Soomaali ah oo wadaniin iska dhiga waxay dhaheen Falastiin oo gaajo ah oo la xasuuqo miyaa wax naga sheegaya? Wuu horta soo dhawaada muuqaalada xagga iyo mari, jawaabaha iyo aflagaadadii xagga iyo mari. Waxaa maanta ceeba qof Soomaaliyeed inuu Falastiin aflagaadayo. Falastiin ducee u baahanta, aflagaado ma u baahno. Hal shaksi oo TikTok iska soo duubay inaa Falastiin oo dhan aa u ijaafaysiin Soomaaliya waa qaldantiin. Ma ogtihiin shacabka Qase ku nool 95% inay mobile haysan? Ma ogtahay shacabka Qase ku nool 95% inaysan internet haysan? Annaga ma shacabka Qasaan aflagaadiyey? Dadka masaakiinta ah ducay u baahan yihiin, uma baahna digasho. TikTok waxaa ku arkaysa kuwa Soomaaliya oo leh hal xasuuqa Falastiiniyiinta, aniga afkan la soo galeen. War haddaa wadani taa ka xanaaqaysa Soomaaliya gaaje, orod iska celi kuwa nacaayo maalin. Kenyaana ku caayo, Itoobiyana ku caayo, cadaana ku caayo, kuwa iska celi. Maxay tahay xoogga aa Falastiin u leedahay? Idaa iska bursane oo iska dhamaata, miskiin iska ee. Xoogga Falastiiniyiinta aan u leenahay anaga oo aan ajaanibta kalena burburinaya aan u hayn, maxay tahay xooggan iyo energygan? Orod iskaga celi Daacishta hadda Soomaaliya weerarka iyo dadkan kaleeto weerarkooda iskaga celi. Soco. Dad Soomaaliya waxaa arkaysaa Falastiiniin caynayo. Walaahi ka cabsada Soomaaliya. Hal shaksi ayaan caayay anaga, waa ninkan Falastiiniga ah. Halkaa shaksi ee caytamane in aa shacabka Gaza oo xasuuq ku socdo inaa u ijaafeyno shacab dhan ma aha. Hadda maanta anisaki honest la yidhaha shaksi ah, haddii aan mobilkayga soo qaato, guriga jooga, aa wadan caayo, dee wadankaas Soomaaliya dhan ma cayn. Halkaa nin ee Falastiiniga ee Soomaaliya caay, wallaahi caalamka ku kacay, muslimiinta dhanaa kaceen. Fiiri, nin Caraba oo isla Falastiiniyiina u jawaabayo isagoo le waa qaldantay, shacabka Soomaalida ka leexo.
سمعتوا عن بوتلاند اللي بيودونا عليها؟ بقول لك هذه تشتري بسرقة الأعضاء، بتنام بأعضائك، الصبح يا معلم بتلاقيش أعضاء، بتلاقي ذلك بركب على واحد صيني، خشمك بركب على واحد إسباني، كل عضو في بلد. وبقول لك غادي عيب إنه المرأة تطبخ، الزلمة اللي لازم يطبخ، وعيب تلبس أواعي، بدك تظلك زلة مرض زي ما الله خلقك. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن أعشاب، يعني بحطونا غادي وبقولوا لنا روحوا ارعوا، والعص ما في ايد المرأة، وبقول لك المرأة مسموح لها تتجوز أكثر من واحد. كيف؟
يعني والله العظيم يا اخوان عيب، والله العظيم يا صاحب الفيديو اللي اسمك بشار سعادة عيب عليك، استحي على دمك، استحي على وجهك. ايش بدك في اهلنا في بوتلاند في الصومال؟ بتغلط في شرفهم وفي اعراضهم وبتتمسخر عليهم وبتتريق عليهم، وعمرهم في حياتهم ما اذونا في اشي. اهلنا في الصومال في بوتلاند، يعني والله العظيم بسبب امثالك بتجينا الكلمات الوسخة، صاروا يغلطوا فينا في التعليقات بسببك. يعني والله العظيم عيب عليك، استحي على دمك، استحي على حالك، انت مش صغير، والله العظيم ما انت صغير. يعني بسببك فوت على التعليقات على الفيديو اللي انت منزله وساخة بشكل مش طبيعي، والله العظيم عيب. أهل الصومال بوتلاند بنعتذر لكم يا أخواننا ويا تاج راسنا ويا أحبابنا، وصدقوني والله العظيم اللي كان بيحكي عليكم في الفيديو بيتريق وبيتمسخر على شرفكم وعلى عرضكم انه لن يمثل اي بني ادم حر من الشعب الفلسطيني. انتوا اهلنا وناسنا، اهلنا في الصومال، بنعتذر لكم للمرة المليون، وحب كبير.
Haye.
Qofka ceshanaya ee waa qaldantee Soomaalida muslim waa ka leex, waa nin kaloo Falastiini ah. Masaaridii muslimka ahaa, Yamantii, Sacuudiyaanki, ummadii muslimka dhinaa kace. Ninkaasay inta ka qabteen, waxay dhaha qaldanta ummadda kale, idinkana shacabka Qaza wax suuq socda ayaa ku diganaysiin. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, xooggaan aa Falastiin u haysatiin orod la aada dadka idin dulmiyey. Iminka waxay la daawatiin jawaabihii iyo ninkii Falastiiniga Soomaaliya aflagaadeeyey iyo jawaabaha uu la kulmay iyo muuqaalada ugu dambe ka dhamaystiin. Bal qaybta commentiga daadada muuqaalka xilli wadaag.
Maxaa dhahdeen? Falastiin wayna soo caasayey. Trump markuu dhahay Soomaaliya lidin geynayaa, waxay dhaheen Soomaaliya hana geynin, dadkaas madmadow miyaan guursanaynaa, waynu ka qurqurux badan nahnay. Kuwii marka ducafada ahay, masaakiinta ahaynu caawin jirnay, waa kuwa nacaynaya maanta. Su-aal baan id weydiinayaa: reer Falastiin kaalmadan kaalmeyneyni ma qadiyad islaam ayay ahayd oo Rabbi subxana wa tacala miyaan ugu dhowaanaynay, mase waxaan sugayna oo keliya inayna ammaanaan? Magac miyaan sugaynay? Ammaan miyaan sugaynay? Hal nin oo kamid a hadduuna aflagaadiyo, ma waxaan dhahaynaa mana aflagaadaysaha, waxba ku caawin meyna, naga daay, Yuhuudda ha garaacda hadee rabtee? Sidee u fikirunaana? War qadiyadan waa qadiyad islaam marka koowaad. Qudus waa qadiyad islaam marka koowaad. Marka labaad, waxaynu ugu gargaaraynaa walaalaheen muslimiin ayaynu isla nahay, walaalabaynu nahay, ma garanaysa? Rabbi subxaana wa tacaala baynu ugu dhowaanuynaa. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi wey, liwajhi illaahi ayaan u taageeruynaa marka koowaad, soo maha? Marka labaad, sooma ogid waxaa jirto shucuubta islaamka si loo kala fogeeyo siyaasad ay adeegsadaan qolooyinkan sirdoonka ah. Sirdoonka Yuhuudda adeegsado, waxaa adeegsado sirdoonkan, waxaa adeegsado Maraykanka, sirdoonka Ingiriiska, sirdoonka magaranaya reer Yurub way adeegsadaan inta badan shucuubta islaamka in la kala fogeeyo. Waayo shacabkan Soomaaliyadu inta badan taageerayo Falastiin oo weliba xitaa Khase iyo meelaha qaxootigu ay joogaan calankeenii iyo magaceynii laga dhex maqlay, waa laga maseeray, waa laga xanaaqay, ma garanaysaa? Kadibna waa loo fikiray, waxaa la shucuubtan, ma garanaysaa, fursaddan ha laga faa'iidaysto. Marka waa laga faa'iidaysanaya fursaddan, Trump hadalkiisa waa laga faa'iidaysanaya. Kadibna waxaa la doonaya shucuubta in la kala dhex dhigo xoogaa cuqdad iyo kala, ma garanaysaa, iyo kala shakin iyo waad icayseen soo maan ha idinka idin taalla biritu markii laidinku bilaabo waa sacbi doona ogaa ma sacbinaynaa talo. Xitaa haddii ayna soo caayeen wiilka Khase joogo, run ahaantii Rabbi subxaana wa tacaala buu nooga dhow yahay baan aaminsanahay. Mar kastaba waxaan qasabnahay inaan taageerno oo keliya reer Khaso. Waxaadna ogaataa reer Khase maahan kuwa caytamayo ee waa kuwa ama dhinacan kaleetood joogo, yacni madaxweynahan daciifka ah ee Yuhuuddu qorsagaarada ay ku haysato kuwa hoos jooga ayay u badan yihiin kuwa caytamayo. Sirdoonka Yuhuudda ayay u badan yihiin kuwa Talaabiib degan oo luuqadda Carabiga yaqaano ayay u badan yihiin kuwa wadamada Yurub jooga oo luuqadda Carabiga yaqaano oo Falastiini ayay u badan yihiin kuwa caytamaya. Laakiinse Khasa kuwa degan run ahaantii maya, ma garanaysaa? Wayna og yihiin shucuub kastaba wixii ay u galeen, wayna og yihiin, ma garanaysaa? Way og yihiin Soomaalidu inay inta badan ay yihiin dad u taagan qadiyadda Falastiin. Fa wallahi dadka reer Qasa ayaan ka hadlayaa. Rabbi subxaana wa tacaala ayaana ugu dhowaanuynaa. Wax kasta waxaa ka muhiimsan Rabbi subxaana wa tacala baad ugu dhowaanaysaa. Haddii maanta Maka lagu soo duulo oo shacabka Sacuudigu ay ku aflagaadiyaan, ma waxaad leedahay waxba igama gelin? Maya, fa wallah shacabka aniga dan kama lihi. Waxa dan kale waxa weye qadiyadaas islaamka ah. Rabbi subxaana wa tacaala umuurihiisaas weynay, diintaas baan difaacanaya, ma garanaysaa? Shucuubta Carbeed iyo shucuubta kale Falastiinna sidaa kaletood ayaa lagu kala fogeeyey, oo inta badan waxaad arkaysaa shucuubta Carbeed qaarkood, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo waxaad arkaysaa kuwa dhahayo qadiyadeeda maahan Falastiin bay dhahayaan. Sababtoo ah maxaad ku dhahda markii la dhahana, waxay leeyihiin waa kuwaana soo caayo, waxay caayaan amiiradeena bay caayaan. Anagana saas maa dhahayna talo, waxay caayeen madowgeena iyo dhulkeena iyo waa baahan tihiin, waa isqarxisiin, kulli waxay naga sheegeen waa xaqiiqso. Inaan taageerno oo keliya reer Qaso.
Horta ninkani ninkii u salaaxayay garka miyuusan ahayn kii Bakistaaniga ahaa? Sow sababtu waxay ahayd ninkan cad ee Bakistaaniga ee garhka weyn inuu Ilaahay uga dhow yahay oo malaha wuu ka barakaysanayay. Taas macnaheedu waxay tahay percentage-ka ama saamiga qofka madow uu ku geli karo jannada waxaa ka badan saamiga qofka cadi uu jannada ku geli karo, taas oo dembi noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana agtiisa waa laga siman yahay, ama Carab ahow ama madow ahow, Ilaahay waa u simana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaajatu wadaac markuu taagnaa wuxuu yidhi: haddii kalar noqoto, hadday midab noqoto, hadday dheeridiina noqoto, hadday laandheerinimada noqoto, ama cajab ahow ama Carab ahow, Ilaahay iyo diintiisa waa u simantihiin, yaan la iscunsureeyin.
Bal ninkaa hadda aaminsan qofka Carbeed inuu Ilaahay ugu dhow yahay, maxay tahay diinta uu haystaa? Miyuusan ka hor imaanaya axaadiistii iyo aayadihii Ilaahay, maadaama uu aaminsan yahayba in qofka Falastiiniga Ilaahay uga dhow yahay? Taas macnaheedu waxay tahay Maxamed bin Salmaan oo ah boqorka Sacuudigu inuu Ilaahay uga dhow yahay dadka Soomaalida, maadaama uu nin Caraba yahay. Wuxuu ku qiimeynayaa qabyaaladii Soomaalida, maadaama uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu Carab ka soo jeeday. Weli ninkaas oo muusiga qiirada intuu soo saaro dhahaya Daacish iyo Al-Shabaabi waxay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waana khawaarij, weligii ma aragteen isagoo u qiireynaya ummadda Carbeed? Waa aragtaane, geerida ka dhacda Soomaaliya iyo geerida Falastiin ka dhacda labaduba waa laba geeriyood. Sadaqada aada leedahay calankiibaa la dalgeeyo, dadkaasi waa dad baahida lagaga faa-iideysanayo. Sadaqadaasna Ilaahay kaa aqbali maayo, waayo waa istusnimo. Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Baydhabo, Kismaayo, Laascanood, Garoowe iyo Boorama iyo Burco, dad baa isbitaalada jiifa oo kinini waxay ku gartaan la oo Soomaali ah. Dadkaasaa sadaqada u baahan, dadkaasaa sadaqada geeya. Laakiin wiil Carbeed oo halkaas Carab kale ku dilayso, walaalihiisna intaasoo milyana ku feegaarsan tahay ay fiirsanayaan, sadaqadaad ugeysaa Ilaahay kaa aqbali maayo, anaguna kaa yeeli mayno. Laakiin calankayaga in ilmo yaroo rooti loo qaybinayo la dul saaro waa gunnimo meextii ugu weyneyd. Haddaad wax bixinayso, sadaqada waa inaysa is ogeyn midigtaada iyo bidixdaada. Ilaahayna ummadiisu waa u simannahay, diinta waa loo simeeyahay. Ilaahay u toobadkeen. Muusigii hore qiiraa intaad soo saarto, annaga hanaga dhaadhicin qofka midabka caddaanka leh percentage ahaan Ilaahay wuu kaaga dhow yahay. Kuwaas oo miiran baa masaajidada intay tagaan aaminsan qofka Carbeed.
Ereyada qaar ee Falastiiniyiinta ay ku hadleen waxaa ka mid ah dad madow kow inaan nahay, laba dad gaajaysan inaan nahay, saddex dad dhul abaar ah degan inaan nahay, afar dad jaahiliina inaan nahay. Waay Falastiiniyiinta noo necab yihiin haddaan Soomaali nahay? Horta mana necab yihiin Carab? Way noo necab yihiin? Horta mana necab yihiin? Ilan Morocco iyo Somaliland iyo Puntland la sheegay Falastiiniintii loo rarayo, soo maahan? Marka Moroccoy soo qaateen, Somaliland iyo Puntlandna way ka tageen. Kadib markii videoga dhexdiisa ay ku sheegayeenna Morocco intay faahfaahiyeen, Maroccaanka dad noocan weeyaan, dad qiimo badan weeyaan, maxaan ku dhahay, yani arrintaa way diidayaan kada. Somaliland iyo Puntland marka la yimidna, yani Somaliland Puntland dad iska yani gaajaysan saas waaye, way ka tageen. Haddaan u imaado marka, ma necab yihiin horta? Maxaase keenay inay necab yihiin? Mase jirta? Xaq ma tahay? Sax ma tahay? Yani ha, horta dabcan Falastiiniinta dhan ma ahan, Carabtoo dhan ma ahan, ma generalize garaynayno, yani dhammaantood ana necab ma dhehino. Laakiin waxaad og tihiin dabcan cid walbay og tahay, dad walba cunsuriyana ka buuxa. Annaga Soomaali haddaan nahay, annaga misnacabna ma necbin? Jawaabta waad haysaa. Marka haddaad idhahdo annaga waan isnecebnahay oo qaarkeena qaarka kale oo takooraa, qaarkeena qaarka kale landheerayaal iyo laangaabyaalaan isu naqaanaa, haddaad taas aaminsan tahay, aad og tahay oo aad iska indhatirayn, Carabna sidaasoo kale noo arkaan dad laangaabyaal ah weliba. Intaasi maxaa gar ah oo maxaa sax ah? Inaan gaajaysan nahay waa sax, dhul abaar ah waa been, dad jaahiliin ah inaan nahay in badan ka mid ah waa sax, dad madow inaan nahay waa sax. Marka ma sax baa waxay nagu caayeen? Ma runba? Haddii hadday run ahaan iyo daacadnimo ay ka tahay ay ula jeedaan sidaasi, haa. Laakiin siday u dhigayaan waxay tahay annagaa gaajaysan haddaan reer Gaza nahay. Marka dad gaajaysan in loo geeyo waxma soo ma kordhinayso. Sidaa darteeda waxaad u malaysaa dadka saa soo qoraa inay fadilayaan, ay okay la tahay waddamada kale in la geeyo, laakiin labadan meel, Somaliland iyo Puntland, dad gaajaysan weeyaan. Okay, midda kale, madowga maxay ka leeyihiin? Madowga midab ahaan ayay noo ceynayaan. Ogow, kama hadlaayo fadlan in Falastiiniinta dhan sida ay yihiin ama in Carabta dhan sida ay yihiin. Annagoo dhan macnaha ma ku jirnaa inaan isnecebnahay oo laandheerayaal iyo laangaabyaal isu macnaha takoorno oo kulligeen qabiilaystayaal aan nana ma nihin. Qayb bulshadeena ka mid aho badan, nacam, haa, arrintaa way jirtaa. Ayagana waa sidaasi, yaa ximaar iyo kada iyo qashinkii iyo soo ma taqaanaan. Marka haddaan si u fiiriyo, waxaan u dhahayaa man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Sooma dhahan Carabta? Qofkii nafsadiisa sharfa ayaa sharfan. Cagsigeeda waa maxay? Qofaan is-sharfin Hadda cid sharfaysa ma lahan. Tusaale maalan, madowga Maraykanka marka ay ka yimaadaan Maraykan, ay Khaliijka iyo Sacuudiya ay tagaan, ma la ixtiraamaa mise lama ixtiraamo? Ha, waa la ixtiraamaa. Nacam. Marka ugu horeysa, fakta ugu horeysa, marka la arko inay madow caadi yihiin, lama ixtiraamo oo kuwii Carabta joogaa loo malay, markaasaa la isku da in la ihanaysto. Marka af Ingiriiski la soo baxaan ama ay baasaboorkii la soo baxaan, dibaa looga degaa. Marka ogow, ma ahan mar walba midibkaada ma mar walba laa. Waxa weeyaan waxa aad ku suganta xaaladda. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilahay qoom ma bedelo ilaa ayaga ay go'aansan inay isbedelaan. Sidaa darteed xaaladda aan ku sugannahay, bal waxaa ku jira dad ayaga iscuna wuu ku jiraa, ayaga isqarxiya, iscuna. Marka xaaladaha qaarkooda oo lanaga sheegayo waa sax.
صيني، خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غادي وبقولوا لنا روح ارعوا.
Waliba reer Somaliland oo horta ilmaadeerayaal deg degaan idinku nacay anugu. Ninkan imka wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya, Puntland. Isagu Somaliland mar keliya muu soo hadal qaadin amaba Soomaali muu odhan dee. Eeg, ereyga waa inaad fahantaa. Waan isku kiin dhibnay oo idiin soo translate garan. Yoota reer Somaliland wax idinka deg deg badan waan waayey. Waxna ma dhegaysataan oo ma akhriyeysaan, uma fiirsanaysaan. Bal iminka ninkan ereygu leeyahay ee leedihiin Soomaali oo dhan buu ka wada hadlay. Soomaali o dhan ninkan kama wada hadal dee. Ninkani Puntland buu ka hadlay. Soomaaliya way garanayaan dee, waa yaqaanaan. Aaggan inaan muus lahayn aagga Somaliland iyagu way yaqaanaan. Ha, dhammaan caalamka oo dhan Somaliland iyo Soomaaliya inay kala mid yihiin way og yihiin oo way garanayaan. Dee ilmaadeerayaal, waxa wanaagsan inuu caqligu shaqeeya dee. Ninkani wuxuu soo tiriyey waddamo ay kamid yihiin Chinaha, Isbaanishka iyo weliba sidoo kale Greega. Wuxuu yihi kuwaasaan anagu ku noolaanna intaanu ku noolaan lahayn annagu dadkan shardigooda uu ku xidhan tahay, macnaha ay yihiin inaad adigoo qaawan aad la timaado. Eeg, macnaha waa shardigooda ayaaba ah inaad adigoo qaawan aad la noolaato. Marka dee horta ereyo badan baan xataa ka tegay oo kamid tahay beerka iyo keliyaha iyo bay dadka kala baxaan oo iibiyaan. Marka dee horta ilmaadeerayaal, deg deg iska daaya reer Somaliland oo idinka laydinma carab qaadin, laydinma soo hadal qaadin. Soomaalida lagama hadlayo, Soomaaliya Puntland baa laga hadlayaa dee.
Reer Falastiin warkiin meeshaa maraa. Trumpkan meesha idinkaga muuqda wuxuu dhahay Falastiin gebigeedba waaba raraaba, dadkan dhan oo qaylina waa raraa. Waxaan geynaa qaar Masaraan geynaa, qaarna Afrika, weliba Soomaaliya ma geynaaba. Soo boodaya lagu ye qaaradii madoobeed ma anaga hadda kasoo kacaynaa. Soomaali ma hadda gabdheen qurux badnaa aroosaay yaa inaad qurxantiin idinkaa noo sheegowbe, mama oginbe inaad dadtihiin oo qurux badantihiin. Afkiina nooga horeysaba. Annaga waa dagaal idinkoo ku jiro oo garab istaag u baahan oo muslimiin inuu ku heli u baahan bisaanba joognaaba ilaa hadda. Yuhuudda maalin kasta waa idin garab taaganaa inaad la dagaashaan, cayadsaan, buuqadaan, waxaad ka samaysiinaa la samaynaynaa. Laakiin annaga idinka dhexdiina mo haddii kadib dagaalaa naga dhexeeyo. Qof kastoo muuqaalka arkane hal comment caytine ka boobsiiyo, gaarsii hal comment caytine. Marka annaga naga dhexaysa caydan, marka Yuhuuddi ay yihiin ay kala jirnaa, sababtoo xeerka muslimnimada ilaalinaynaa. Qofka muslimka ah qof kaloo muslimka ah walaalkiis waa inuu u hiiliyaa, u danaaniyaa. Laakiin labadiin dhexdiin haddii imaado yuusnimo, Ilaahay raalka maa waa iska dhicinay. Caayaa keentay mo waa niilcaynaa wallahi. Ha, Soomaaliga maa gabdheyna aroosta gabdhiina yaab ujeedaba. An wanaag Soomaaliya iyadoo meel taagan tahay naag Falastiin fiir raacday xoolomaatiin horta idinka. Mideeda kaleento waa niila soo raraa ninka idin dhow waddankiina idin soo musaafurina maa la hadishin. Annaga maxaa nayrtiin? Annaga idinla jirnay oo ma aragtay idin taageerayna af iyo idinbo anaa hadduna soo jeestay mo. War qof kastoo muuqaalka arka hal comment caytaanka boobsiiyo, warkaa kale iska dhaafno. Life simal muuqaalka hadduu soo gaaro waa madaxweynihii ku dhahayo hal comment caytana Falastiin qor siina sheegare page-kana follow soo dheh.
Ilaa iyo habeenkii xal ahaa wallahi waa yaabanahay, wax kale lama yaabaniye. Dadka reer Falastiin ee reer Gaza ee Soomaalidu ay duco la daba taagneyd ilaa iyo waagii aan soo caqliyaystay ilaa hadda, komentiyadoodii xalay ay ku falcelinayeen markii la yiri Soomaaliya iyo Morocco ayaa la kala geenayaa, siba Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa la kala geenayaa dad Falastiiniyiin ah iyo Morocco, qaababkii u falceliyeen Marookaankiibaa intay yaabeen waxay soo ivan janalkii xataa soo dhigay waa Raamala News, waa tegi kartaan. Asalaamu calaykum. Yaabaraha kulley ii shidan baa dad badan oo idinka mid a u shidan, inta aan ogeyn anaa ka dabageynayo.
Dabcan waxaa ogtihiin dhiiqadan horta Trump baana geliyey, inuu Trump uu yiri dadkan reer Falastiin Gaza waa ka raraya, waxaa u rarayaa Puntland, Somaliland iyo weliba Morocco. Waa cusub baa Soomaali fara badan habeenkii xalaha u bariyey oo ay la yaabeen, ay qaadan waayeen macnaha hadallada cunsuriyadda, cunfiga. Cadeymadu waxaa dhan waa idiin soo dhigayaa. Cunsuriyadda, cunfiga iyo nacaybka ay qabaan iyo Soomaaliya sida looga faanayo, Ilaah bayaab noo keenay. Waqti xaadirka ay la hadlaya waa duulaan Carab ay soo qaaday oo weliba ay gobolada Puntland, khaasatan gobolka Bari, dagaala ka socdaan, lagula dagaalamay argagixisada. Dhalinyaro fara badan baa ku dhamaatay. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allahu boogadhayo. Dabcan dagaal xaqudirra bay ku dhinteen dhalinyartaas. Insha Allah kuwii bedeli lahaana dabcan waxaan rajeynayaa inay dhalan doonaan, ayna sii difaaci doonaan. Marka haddeer iyadoo Carab lagala dagaalamayo gobolada Bari oo duulaan yihiin baa waxaa layihi Carab kalaa la keenayaa. Falcelinta marka maxay ahayd? Dadkii loo soo duceynayay intaasoo sano oo Soomaalidu ay garab taagnaayeen, even xataa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markay Carabta ku dhici waayeen in la dhaho urur ka dagaalamayay meeshaas in la dhaho ay argagixiso ma aha, intuu soo fadhiistay ra-isul wasaarihii Soomaaliya uu yiri argagixiso ma ahan oo ku dhiiraday, oo ayagoo dhan ay muuqaalahaas meel walba soo saaranayeen, xitaa si fudud bay ku ilaaween. Ilaahay amarkiis, even waxay gaartay channelkii soo dhigay, Ramallah News baa lahaa, waa tegi kartaan haddeer, channelkii soo dhigay inuu stickerkan isticmaalo uu calashaan stickerkan yaabka ah. Waxa cay meeshaas ka dhacday 4000 oo commenti oo ku dhowaad oo Soomaalida lagu caayayo. Waxaa arkaya xataa yarka sportska falanqeeya Hanad oo soo qorayo dhahaya calashaan markaa idin leeyahay Carab weligiina soo dhaweysanina, bal commentiyada ay ka bixiyeen warka ku saabsan Trump oo yiri Soomaaliya, Puntland iyo Morocco ayaan loo rarayaa reer Gaza, sida ay noo caayayaan bal soo fiiri. Gudaha haddaa ogashid waa yaabaysaa commentiyada caqliyada uu qaadan waayo. Waxaa ka mid ah calashaan gabardhaysa arkayay macnaha xubin taran oo madow miya macnaha ah hadda ilmaheena iyo gabdhaheena macnaha fiiri ee ilmo u dhali doonaan. Even xataa waxyaala mid kaleo xataa channel kaloo Masaari ah oo lasoo dhigay waxaa arkayay, waxay dhahaysay jirkeygaan u baqayaa, colorkeyga macnaha inuu isbedelo baan ka baqayaa. Fiiri, waa cunsuriyad meesha ugu weyneyd waay. Hadda fiiri commentiyadan oo kale, Marokaankii baa intay yaabeen cayada meesha ka socota bay waxay leeyihiin macnaha Morocco, from Morocco, macnaha waa idin jecelnahay walaalaheen Soomaaliyeed, macnaha hawalwelina, ha quusanina, wadankiina uu idin hagaagi doonaa. Cayday arkeen macnaha. Intaas waa inta iska shacabka ah waay. Qaar kale waxayba taagan yihiinba sida wadankeena tii Israa'iil loo soo dejiyay u qaadatay baa anagana wadankana la geeyay u qaadan doonaa. Marookaanka ribalaygaas waxay sii galayeen 200 miya macnaha filinka sheekaas Marookaanka leexsadaba. Annaga meeshaas ma ku mashquulsan, annaga cay kalaa nagu socota moogta. Laakiinse waxaa arkaya yar dhahaya sida annaga nagula soo dulo dhulkeena loo qaataan dhulkana la geeyay u qaadan doonaa. Marookaanka meeshaas caadi u leexsadaba, waa soo dhawow, kusoo dhawow, idinku haddaa jilicsantihiin, annagu saas uma jilicsanin, horaa loo macnaha Marookaanka annaga dhinacaan kasoo gelaynaa, dhinacaan kasoo gelaynaa. Laakiinse kiiskaa maba noo muuqanay. Annaga waxaan leeyahay macnaha Abu Cabaas madow maa na sugaayay iyo gabdhaheena macnaha buuq kalaam annaga nagu furanba. Min alfakr ila alfakri, macnaha ma fakri baa intii nagala raraa fakri kale naloo rarayaa, kuwa naga sii hooseeyaan loo rarayaa. Wallahi waddankeena kaga qanacsanaa. Soomaalida xataa qaar baa meesha tegay, Carabay noocaan maa tihiin, wejigaa maa leedihiin. Waa dhalinyarta badanaa waxa waaye dee cid ku caqliyeystay oo badanaa waxa waaye sida anigoo kale iyadoo Falastiin loo ducinaya arki jiray, waa yaaban yihiin waxa commentiye meeshaas lagu qorayo. Waxyaalaha la yaab kale oo caqligay geli karin waxaa ka mid ah waxay dhaheen wadanka sixirka iyo wadanka fakriga miyaa naloo raraya? Marookaanka waaba iska celiyeenba oo Marookaanka badanaa laguma dhiiranayn, waa iska celiyeen. Laakiinse wadanka fakriga macnaha wallaahi ma aadi doono Soomaaliya, gaajo iyo waxay cunaan dad la'na uma tegi doono. Waxaa ka wanaagsan wadankeena. Hadda waa wadanka ogey sida ogeed loo burburiyey, sida ogeed loo dhibaateeyey, dusha laga haysto, weligiis aan xor noqon oo u duceyn jirnay, oo xataa dadkoodii qaxay kaamamka aan ku karib istaagayno, cuntooyin iyo Soomaalida qurbaha joogtay oo cuntooyin u dirayaan. Waxay taagan yihiin wadankaas gaajada iyo fakriga taallo intaan tagno ku dhiman mayno, meeshiinaanaan ku noolaanaynaa.
Addoon Falastiini ah meel ha kuu soo fadhiisto oo weligiis Israa'iil addoonsan jirtay oo adiga ha ku soo caayo, wadankaaga ha aflagaadeeyo, ha wax doono ha sameeyo. Yaa adigana mataqaanaa weligaa futadaa u leefi jirtayoo nebiga baa ka dhashtay baa dhihi jirta Carabta yaa la caynin ini aawaya hadda.
سمعتوا عن بوتلاند اللي بيودونا عليها؟ ويقول لك هذه تشتري بسرقة الأعضاء، بتنام بأعضائك الصبح يا معلم بتلاقيش أعضاء، بتلاقي ذلك بركب على واحد صيني، خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبقول لك غادي عيب انه المرأة تطبخ، الزلمة اللي لازم يطبخ، وعيب تلبس اواعي، بدك تضلك زلمة مرة زي ما الله خلقك. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن أعشاب، يعني بحطونا غادي وبقولوا لنا روح ارعوا، والعص ما في ايد المرأة. وبقول لك المرأة مسموح لها تتجوز أكثر من واحد. كي
Ninkani hadda muxuu yidhaahda mataqaaniin? Wuxuu dhahay Puntland. Puntland buu ka hadlayaa weliba. Soomaaliya xabad xabad bay usoo kala dhigteen. Puntland buu yiraahday waxay caan ku tahay jirka dadka inay gadgado. Yacni maantaad seexanaysaa habeenkii, subaxdii waxaad soo kacaysaa jirkaagiyo wadan walba ah aada soo kacaysaa. Tan labaadna wuxuu yidhaahda mataqaanaa, ceebba waxaaba ahba naagtu inay jikada gasho, oo waxay caan ku yihiin ninka inuu jikada galo oo cuntada u kariyo naagta, iyadu ay fariisato oo lugaha ay isdul saarato. Tan kaleetana wuxuu yidhaahda mataqaanaa, waxay caan ku yihiin inaada dhar aada qabinin oo aada iska qaawanaatid, yacni cawaan camal oo kaleeta aad iskaga qaawanaatid, aad maba xiran kartidba dhar, waaba lagu diidayaa. Tan kalena wuxuu yidhaahda mataqaanaa, naagaha waxaa loo ogol yahay inay guursadaan saddex, afar, intay doonaan nin ay guursan karaan, lianu ayagaa xukumaan wadanka. Maanta ceebtaas yaa noo keena mataqaaniin? Waa idinka. Sababta idinka noogu keenteen mataqaaniin? Shalay waxaa dhahayseen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ka dhashtay, lama cayn karo Carab, lama aflagaadeyn karo, waa dulman yihiin, waa in la garab istaagaa. Calankooda intaad soo qaadatid wadankaaga saa uga dhex lulaysay. Yaa ayaga calankaaga wadankooda ma ka dhex lulaan? Waa maya. Maanta say kugu soo xidxidinayaan keliya hadal uu yiraahday Trump yaa keliya lagugu soo xidxidanayaa. Intii aa usoo qabatay iyo intii aa garab istaagtay ma la arkooyo. Shalay Suuriya caawinayseen oo gurigiina aa keenteen oo garab istaagteen, ayagana waad sugaysaan inay inii soo fariistaan oo inay soo caayaan. Fa muhiimadda aan videogan ka leeyahay waxaa weeye mataqaanaa, wadankaaga difaaco, qadiyadaada difaaco, dad kaleeta qadiyadooda ha difaacin. Gurigaaga markaa aad dhistid maaragtay aa guryaha kaleeta wax ka tahay. Maanta gurigaaga hadduusan dhisnayn waxba kama tihid dadka kaleeta, taa ogow.